Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina wa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Berbera, guddoomiye ku-xigeenka, xogeyaha, agaasimeyaasha, saraakiisha kale ee shaqaalaweynaha dowladda hoose iyo shaqaalaweynaha dhammaantiin waan soo dhaweynayaa.
Xagga shaqada badan Hargeysa inaga,
Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad, Ilaahay baa mahad leh halkan isugu keenay.
laakiin iyagun baa naga badan dowladda hoose.
Ilaahay baa mahad leh amniga iyo horumarka iyo magaaladeennii oo nabada oo qurxoon inaynu sanad kasta halkan oo kale iska dhiiri gelino, una arrinsanno, dhexdana u xidhanno sidii aynu magaaladeenna iyo degmadeenna u horumarin lahayn.
Kuraas inaga ka badan.
Ujeeddadaynu halkan saaka u taagannahay waxa weeye kulankii isxuska ahaa, isdhiirigelinta iyo isla dardaaranka daaranaa aynu sanad kasta halkan ku qabsan jirnay. Waxaan doonayaa in yar ka idhaahdo uun sanad kasta xilligan oo kale bisha koowaad waxaynu xus iyo dhiirigelin u samaynaa ciddii maamulka dowladda hoose uu u garto, iyagoo dhammaan shaqaalweynaha dowladda hoose degmada Berbera ay wanaagsan yihiin, haddana tartan baa lagu jiraaye safka hore ugu jiro wanaagga, inaynu halkan dhiirigelin ugu ka xusno, sida sanadkan bilaabmayana loogu tusaale qaato, xuska halkan laga xusayaana ay shaqaalaha u noqoto dhiirigelin, sanadkan iminka bilaabmayana xoog iyo tamar iyo dadaal la isugu geeyo. Marka labaad, shaqaalaweynaha mahad labaad ayaan u soo jeedinayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa runtii mar kasta himilooyinka iyo ahdaafta ka soo fula maamulkeena dowladda hoose iyo golaheena deegaanka sida aynu ugu diyaarka nahay inaynu fulaan oo aynu fulino. Taasi waa ta keenaysa inaynu ka tilmaanaano in had iyo jeeraale tusaale laynoogu soo qaato dhinaca wanaagsan iyo horumarka. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad ba uga mahadsantihiin, waanaynu qiraynaa inaynu lafdhabar u nahay annagoo idinku jirna shaqaalaweynaha dowladda hoose degmada Berbera, inaynu hayaankaa iyo horumarkaa lafdhabar aynu u nahay. Saaka halkan waxaan ugu yeedhi doonaa ilaa 9 xubnood oo shaqaalaweynaha ka mid ah oo madax qaybeed ka bilaabmaya, madax faraceed, farsamo yaqaan, qaybaha kala duwan ee shaqooyinkeena si ay u kala habaysan yihiin ah, hadday saxada tahay ama wixii nadaafada, hadday darawal tahay, hadday shaqaalaha kale ee xafiisyada dowladda hoose ka shaqeeya tahay, hadday xoghayn tahay. 9 xubnood oo aanu ka soo xullay. 9-kaa xubnood shaqaalaha kale waanu ka tilmaanuun. Waxaanu kaga tilmaannay waxa weeye, marka la eego joogitaanka shaqada, inuu qofku saacadihii loogu talagalay soo xaadiro, dhammaysto, goobta shaqee uu qofka mas-uulka ka yahay inuu wax ku kordhiyo oo uu horumar la yimaado, waajibaadkii shaqeeye gacanta laga saaray intuu fuliyo weliba dheeraad ku darsado oo uu la yimaado, inuu akhlaaq wanaag meel yimaado, shaqaalaha kula dhaqmo inta ka sarraysa, inta ka hooseysa, inta la midkaaba, inuu daacadnimo la yimaado oo uu shaqadaa lagu aaminay ee loo dhiibay si daacada oo hufnaan leh uu u guto. Qodobada aanu eegnay waa kuwa eenu shaqaalaha u eegnay. Doorashada lasoo doortay Ilaahay baa u qoray. Aqoonteeda annagoo eegayna guddida shaqaalaha annagoo ah iyo xafiiska shaqaalahaba, waxay nala noqotay 9-kaa xubnood inaanu halkan uga yeedhno oo aanu xusno sanadkan. Intaa markaan ka imaado, sanadkii tegey wuu tegey, wixii aynu qabanay Ilaahay noo qorayna waynu qabanay. Waxaynu doonaynaa inaynu wax ka baranno, aynu history ka qaadano ka soo socda insha Allah ee imika inoo bilaabmay bishiisii koowaad maanta ugu dambaysana, inaynu la nimaadno dadaal, horumar Iyo karti iyo daacadnimo shaqadu qof walba gacanta ku hayo uu ku horumarinayo. Himilooyinka aynu leenahay iyo dardaaranka maamulkaan uga tegayaa oo inoo balballaarin doonaa, laakiin waxa aan idinku adkaynayaa waxa weeye, afkii agaasimayaasha oo dhan baanoo ku hadlaaya, ballanteenu inay tahay shaqo. Sanadka soo socda, sanadkan iminka inoo bilaabmay, shaqaa saaxiib lagu noqonayaa, shaqaana walaal lagu noqonayaa. Ciddii shaqaysa maamulka waxaanu uga wakiilnahay, ciddii shaqaysa ee hufnaan iyo karti iyo daacadnimo la timaada inaanu sheegno, ciddii kale ee intaa ka hoos martana inaanu sheegno. Labadaba midna waanu xusaynaa, waanu dhiirigelinaynaa, halkan maahae mar kastaba, midna shaqaalaanu ka dhex qabanaynaa. Waa intaa shaqadeedu. Ballanta aynu leenahay sanadka waxa weeye waa shaqo. Ciddii shaqaysana in la tilmaamo oo la toosiyo oo la xuso, ciddii aan shaqayna inaynu degmada ka dhex qabanno. Ballanteenu waa taa. Idinka baqan maayo, hadalka dheeran maayo. Aada iyo aad baa umahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Shaqaaleweynaha dowladda hoose degmada Berbera waanu umahadnaqaynaa. Runtii kuwa isbeddelka horumarka ka socda degmada lafdhabarta u ahay waa iyaga. Aada iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa mar labaad.